Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayrta meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada janaalkayga Food Qabyaaladiid. Waxaan idiin hayaa sheeko aad iyo aad u xiiso badan oo aad ka heli doontaan. Sheekadan magaceeda waxaan ugu bixiyey "Iga Hubsashadii ay ka dambeysay Waan Ku Habsaday". Haddaba sheekadu waxay u dhacaysaa sida tan. Gabar iyo wiil ayaa waxay iska barteen barta Facebooka. Xiriirkoodu wuxuu noqday mid aad iyo aad u wanaagsan. Wiilku wuxuu ku noolaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Gabadhuna waxay ku nooleed Ingiriiska, London, halkan aan joogo. Waxaa qosolka iga soo fukaraya sheekada waxay leedahay cajaa'ib iyo bardhamaad aad wax badan kala bixi doonto. Hubsiimo hal baa la siistaa. Gabadhii wiilkii sheekadii markii iskugu baxday oo sheekadii meel wacan u martay oo gabadhii bahal jeceela qalbiga uu jug jalaq julum duluq u dhahay baa, maxaan ku idhaahdaa, waxaa iyagoo ballansan wiilkii inay u tagto, maadaama dee yaa qaaradda waa iska dhib badan tahay, Soomaalidana qabyaalad baa macnaha dowladnimadoodii iyo baasaboorkoodii la degtay, waa isognahe. Baa gabadhii waxaa geeriyootay habaryarteed. Way u suurtageli weysay marka inay baxdo, inay muddo baaqatay noqotay oo carruurtii habaryarteed ay la joogto, ay hayso. Gabar saaxiibadeed, gabar ayada saaxiibteeda oo Nairobi u socotay baa waxay ku tiri, "Walaalay, bal ninkaas odayga ah iga soo hubi, macnaha ku day, bal iga hubi ninkaas nin adag inuu yahay in kale." Gabadhii saaxiibteeda ahayd waa baxday, Nairobi tagtay, dan kale ahayd, familkeeda buuqanaysay. Ninkii odayga ahaa bay dhaca taleefon gelisoo lambar khaldan baa la iskaga dhigayo. Faarax waxaa waaye, maxaa ku taqaanay Faarax hadduusan macnaha uusan nolosha fahmin oo jabo badan uusan la kulmin, dumarka laisla wada lala wada sheekaysto, Faarax waxaa waaye offset xun buu gelayaa. Faarax waaba kala babatayba gabadha codkeeda macaan iyo sheekadeeda macaan iyo markuu arkay waaba kala babatay oo dhac WhatsApp ku fiiriyey oo sawir khataraaba saaran oo Allah hore wuxuu isdhahay, niyaho barwaaqa kusoo doonatay. Adigu gabadhii ninkii waa shukaamisay, asagana waa shukaamiyey, waa la waday. Gabadhii ninkii codkiisa iyo bayba ka heshay, sawir iisoo dir, sawir buu dhac waa la soo diray, horena waa u aragtay, wa haye niyo ma kula kulmi karaa? Waaba la kulantayo. Ninka waxaa loo soo dejiyey, shakiga geli lahaa Ingiriiska dii la yirahdo mogti, Canada ka yimid baa loo soo dejiyey. Canada markii loo soo dejiyey, odaygu waaba sii bururayba. Gabadhii Ingiriiska joogtay ninkii ma maqasho, gabadhii kale ma maqasho. Waxaa waaye xiriirka waa iska gaabtay. Gabagabo ninkan haddii uu qofta ii soo wacday wuxuu leeyahay baby mashquul ah, ilaan baby kale imaaday, baby kale, baby kale baa timid. Adigu sheekadii sidii u socotay, u socotay, u socotay, gabadhii la yidhi wax iga hubso, ya gabadhii la yidhi wax iga hubso, ninkii waaba ka heshaba. Ka helitaanka sheekadu waaba ka gudubtayba, shan tallaabo ka xaggii aadayba, ninkii waaba hee, ninkii waa jeclaatay. Ya hadda jaceylkii jeceyl ahaa bay u qaatay. Faaraxu asagana waxaa waaye xabaddii waaba ku yaacayba. Waxaa xigtayba in laysa jeclaado oo la isku dhiidhiimo oo xabaddii kale xiriirka tartiib uu ugu yareeyo. Ya hadda waxaa idiin sheegayo waa qiso runa oo gabadhii ku dhacday iiga sheekeysay. Tartiib xiriirka gabadhii waa uga baxday, waa uga baxay ninka odaygaha. Xabaddii kale wada gabadhii kale waxay aragtay in meeshaan wax khaldan yihiin. Saaxiibteeda soo wacday, "Saaxiibay, maxaa jiro? Maxaa khaldan? Bal ifahansii, see wax iga yihiin? Maxaa iga khaldan? Niyahow, bal ifahansii." Adigu gabadhii kale waxay tiri, "Walaalay, wiilka aniga wiil fiican uu ila egyahay, wax dhibana kuma arkin." "Maya saaxiib, waxbaa iga qarinaysaaye, waxa iga qarinayso bal ii sheeg." "Maya walaa, waxa kaama qarinayo." Adigu sheekadii waa lasii qodqod, waa lasii waday. Markii dambe gabadhii waxay tiri, "Naa, run makuu sheegaa? Kaas ninkuu noqon maayo, waa nin iska ciyaalsiiye ah, waa nin macnaha calooshiisa iyo libiskiisa ku caqliya. Anigu waxaan kugula talin lahaa inaad iska dayso, farahaba ka qaado oo block ah ku qabato." Ma saas baa ahaa?
Haye, waayahay saaxiibey, Ilaah khayr ku siiyo. Dee mar hore inaa iisoo sheegtay ma waa yaro mashquulsanaaye, waa kaas anuu inaa isku kindaraan diidanaa. Gabadhii wiilkii block-ga dhakab ku siisay. Habeenkii block-ga la saaraya ninkan isagay xarfaanta kale waxaa waaye waaba waxaa waaye xaflad yariisa ba dhigteenoo waxaa waaye shiikhaa loo waco, waaba la isnikaaxsada habeenkaas. Maxaan ku dhahdaa, Hotel Shariifka iyo Nomad iyo meel loo kala garan waaya habeenkaas la wada jiifay. Marka dulucda sheekada waxay tahay, qofka adiga xiriirka kala dhexeeyo, qofka adiga qalbigaaga uu doonayo, qofka adiga aad rabtid, macnaha luuq kale ha u soo marin. Haddii aad doonaysid adigu qofkan inuu daacad ku yahay, uu ku jecel yahay, uu ku rabo oo nolosha daacad ka tahay in kale aad rabtid inaad ogaatid, adigu ogow, laakiin qof kale ha u soo marin. Sababta waxaa kugu dhici kara jabka gabadhaas ku dhacay oo saaxiibtii ay tidhi iga soo hubso, ay kaga habsatay ninkii wanaagsanaa ee rabay. Khaladkana ninku waa leeyahay marka anigu aan eego, sababtoo ah haddii mid uu xiriir la lahaa, middaas inuu iska wadaa qurux badneed oo kuma taageersani inuu asaguna meel kale uu lugta la galo. Haddii aad sheeko haysid aan jeceshahay inaan ka sheekeeyo, fadlan ila soo wadaag. Asxaabta YouTube channelkayga ku xiranna, sheekooyin badan ayaa idiin soo wadaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ka aad igu caawisaan. Meel walba aad joogtaanna waxaa idin leeyahay guulaysta, waana mahadsanteen.